Garaadow.
Ma lay maqlayaa horta? Ma lay maqlayaa?
Haa, si wacan baa lagu maqlaya, ku soco. Ha.
War waa idin salaamayaa raggaa qoorweyntaa meesha saaran dhammaanna waa salaamayaa, caqliga xortaana waan salaamayaa. Ilaaderow, intaa halkaa markaan kaga tago, horta waxaan leeyahay dadka meesha daawanaya shaashadda garaaca oo qolka kiciya, dood adag baa ka socota. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Ilaaderow, laba nin oo Habar Jecla ahi maalin bay daaqadda si otomaatiga uga baxeen. Waxaan siyaasad baa la yidhahdaa, waa aabaheed wasto. Anigu kun jeer baan dadka u sheegay, laakiin dee waa la icaayayuun, waxaa laygu lahaa waa tuugareed. Maalintii Habar Jecla iyadoo Kulmiye iyo Wadaniba haysata ay tiri midna ma wadane, Kaah baanu wadanaa urur ahaan, madaxweynena Ciraanu wadanaa. Ay Garxajisna yidhaahdeen Kaahyuu dhicin, hadduu dhaco idinkaa riday, Cira hadduu dhacana annaga ridnay. Qodobadaasi maalintay soo baxeen bay horta bahashu kala caddaatay. Maalinta ayaa khadka ka baxay Xirsi iyo Kaahin baa si otomaatiga daaqadda uga baxay Habar Jecle ahaan gurigooda marka la joogo. Waxaana waa iska beelo, waa miilo, waa la miilaysanaya, waa beelo dadkani. Intaa halkaa markaan kaga tago, inadeerow, xusbiga Wadani hal mar buu laba jeerba waa laga yaabaa inuu sii dhaqdhaqaaqo. Haddii Ciro soo noqdo waa laga yaabaa inuu sii shaqeeyo oo sii taagnaado xusbi ahaan. Hadduu doonana Ciro guulaystaba waa wax dhici kara oo ma saadaalin karno. Waa madaxweyne ninkii oo awooddiisuu wataa madaxweynuhu. Walow dadku aanay jeclayn qofka soo noqnoqday hor taaganee, haddana way kantaagura aanay dadkeennu jeclayn oo dadkeennu dhaqan kale leeyihiin. Qodob kale, qolada Garxajis haddaad sidaa u eegto, waxay doonayeenuun dhowr iyo 30 sanaanu kursiga ka maqnay, intaasay soo afjarayeenoo kursiga inay mar gaadhaan bes. Dabeedna marna magac baa la yidhahdaa, marna ma faco. Waxaa dhici karta mar hadday magacii gaadheen iyo fuuli maysaan iyo wixii caracarayntii la yara caracareeyey inay soo afjareen arrintaa iyada ah, afka ooda ka saareen. Dabeedna maanta wixii doorka dambe ah ay ku adkaanayso Ciraa mar kale dooranaysa. Waayo dadku marra manfac bay raadsadaan, marra magac bay raadsadaan, oo magacii way hayaan. Haddii intaasi ay dee magac tahay, magac dee waaba tahay malaaye, waa hayaan taas. Doorka dambe waxaa dhici karta in miisaankooduba ka dareero, waayo haddana way kan dadku ma jecla. Anigaygani adeerkayoo mar walba soo noqonaya ma jecliyo in ummadda loo baneeyaan jecelay kaalkoo dee wax cusub baan jecel oo la falaqeeyo, laakiin isla kii uun haddana way adkaanaysaa, moogtahay. Marka intaa halkaa markaan dhigo, xusbiga Wadani niyahow, Xirsi ninka la yidhaahdo waa ulaya. Musharaxa hadduu waayo, guddoomiyahana waa waaya. Weliba anigu horaan u sheego odhi ninkaasi ma sii joogayo, waayo Xirsi shaashadda wuxuu ka baxay maalintii kaa Habar Jecla soo saartay ee Suldaan Guuleed ku dhawaaqay ayuu system ahaan daaqadda uga baxay. Garxajis ma dhisi karaan Xirsi oo reerkiisiiba sharaxan yahay? Maya, kuma garbabeeli karaan, way adag tahay. Si kastay yeelaan xaaladdii way adag tahay, waayo xusbigii rajay ka rabaanoo Daa'uud Garxajis inay berri ku dhisaan bay rabaan, waa iyagoo siyaasadoodii soo abjaraya. Oo Habar Jecladii badnayd ma la dagaalami karaan ee dhinaca kala taagnayd ee musharaxa kala wadatay? Maya, lama dagaalami karaan. Waxay soo odhayaan dee dagaalkana aa gasheen iyo waxay qodaxdan aa dhex qaadaysaan. Waa Habar Jeclo doorkii dhoweyd Faysal dhisi lahayd, Ciroo Garxajis miisaankiisu la socdana iska indhatiri lahayd oo kalay u ekaanayaan. Intaa halkaa markaan dhigo, niyow, xusbiga Wadani haddii ina Mooge Ciro dabadii lagu wareejiyo ama Subeer Awal guddoomiyaa lagu soo dhaqaajiyo, niyow, haddii Subeer Awal guddoomiyaa la siiyo, Ciro waxay u badan tahay isagoo sharaxan, si kastoo loo diidayo haddana inuu soo noqdo oo guddoomiyaha musharaxa Subeer Awal noqonaya isaga ka ku xiga inuu soo noqdo shan kale. Xirsina aniga 80% waxaan qabaa inuu daaqada ka baxayo macal guddoomiyaha, sababtoo ah waa nin reerkiisiba sharaxan yahay.
Marka guddoomiyaha ayaa la siinaya baa sileeda, guddoomiyaha ayaa noqonaya baa sileeda la siin, Garxajis baa dib ugu noqonaya.
Cod lagama Haddaan caddaynayaa, haddii Ciro musharax yahay, guddoomiyaha xusbiga Wadani waxaa la wareegaya Subeer Awal. Hadalkaygaa meel ku qora, nacayb iyo xumaan iyo naxli midna maaha, laakiin siyaasadda balaynkeeda ayaa sidan u dhigan. Waayo Ciro wuxuu rabaa hadduu soo noqdo cod buu rabaa, codkii Subeer Awal buu rabaa. Waxaa aad loo xoqayaa Subeer Awalow Habar Jeclo godob bay idinka gashay, kaadhkaa waa la xoqayaa. Waxani waa siyaasadda, cidi isu turi mayso. Subeer Awallo wallaahi Habar Jeclo waa la googo'aynaa. Dabeedna waa war dhammaado, wasiiradiina waa tan loo badiyey iyo malabkii. Subeer Awal baa la wareegaya guddoomiyaha. Markuu la wareego, Garxajisnimadii baa lagu haynayaa meesha.
Iyo Subeeriyadii jeega xulufada cusub baa dilaacday. Habar Jeclaa bacadka loo dhigaya. Bacadka marka loo dhigo, doorka xiga ninkaa Subeer Awal waxaa la odhanayaa inay moogaa lagu dhisayaa ama Khadar ayaa la odhanayaa, ninkan imka shaashada kuu saaran. Sidaasaa markaa lagu dhisayaa labadaa xulufo. Qorshaha socdaa wakaa waa haddii Ciri musharax yahay.
Marka garaado waxaad leedahay laba nin oo Garxajis baa isku xigaya oo nimanka Subeer Awalna xaggan waxa way wada tukaareynaya.
Maya, maya, Ciro markuu Ciro dhaafo mar labaad hadduu sharaxan yahay, codka uu ku xisaabtamaya waa ka Subeer Awal. Guddoomiyaha halka Xirsi fadhiyana waad arki doontaa, Subeer Awal baa la wareegaya. Ina Kaahinna kursiga waa lagu ilaalinaya, guddoomiyaha iyo wixiisaba isagoo ku raran waa lagu ilaalinayaa si aan Subeer Awal halkaa ugu banjarin, oo hadday halkaa helaan halkaa kaal adag baa soo fuulaya. Madaxweynina dee heli maayo codkii Subeer Awal markaa. Marka weynina Kaahinna lagu ilaaliyaa meesha maadaamaan laga baqayn isaga. Subeer Awal markaa guddoomiyaha Wadani baa la siinayaa. Xirsi already arrintiisu way dhammaato, reerkiisiba xusbi kale, xusbiyo kaluu la soo baxay dii. Reerkiisuna iyagaa diiday Garxajis, Xirsi ma diidin dii. Xirsi yaa diiday? Habar Jeclaa diiday dii. Eeg, yaan dadka lagu khaldamin. Habar Jeclo say u diiday? Habar Jeclo Kaahin iyo Xirsiba iyadaa diiday. Macal Subeer Awal kuma eedaysna waxaanay ku dhex jiraan, sababtoo ah waa inaad garnaqsataa. Maxaa dhacay? Dee Habar Jeclo iyadaa bannaankaa tagtay iyadoo laba xusbi haystoo tiri midna ma wadane, Kaah baanu wadanaa. Eeg, horta qodobkaa waa inaad qaadato. Marley labadeeda nin iyadaa diiday, midna Garxajis godob kama gelin, midna Awal godob kama gelin. Waayo dadka waxay kugula garnaqsanayaan annagoo xusbiya idin siinay baa mid kale la soo baxdeen oo cusub oo hor leh, xaggaa u wadiyey? Wax alla waxaad ku hadashaa ma jirto. Intaa halkaa markaan kaga tago, niyow guddoomiyaha Xirsi hadda fadhiyo anigu waxaan qabaa waxaa la wareegaya haddii Ciro musharax yahay Subeer Awal. Weliba Ciise Muuse, Jamaal Cali Xuseen meelaha kama foga, iyo ninka guddoomiyaha maxkamadda jooga dhulkaa adigu rag meelaha fooda ku soo haya kama foga. Ciise Muusena hadda siduu 80% wuxuu joogaa Wadani, inaad og tahay waruma hayo. Subeer Awal iminka Wadani kama foga. Xaaladaasi markay sidaa u dhacdo, guddoomiyaha ku xiga kaas Subeer Awal ee Ciro ka dambeeyaa loo qorshaynayaa nin Daa'uud Garxaajisa oo lagu qancinaya, loo qoraya. Arrintaasi markay sidaa tahay, haddaba qodobka isweydiinta mudan ma raacayaan baa mudan doorka dambuu soo noqonayo. Waayo isagoo 7 bilood joogay baad aragtaa mucaaradda Garxajis ka soo booday oo ay leeyihiin xaaladoodu adkaatay. Kursigiina waa gaadheen, arrintii de waa isku yara waa gaadheen already kursigii ay doonayeen. Xaaladaasi markaa waa yara qasantahay. Marka niyow Xirsi hadduu guddoomiyaha maanta musharaxa waayo way uga dhammaatay. Xitaa hadduu musharaxa helo faa'iide ku keeni maayo, sababtoo ah reerkiisaba ma hayo dee, reerkiisaba waa musharax dee. Ninka la dhisaya madaxweyne loo wadaana waa inuu 70% ugu yaraan reerkiisa hayaa, intii kalena ku daba jira. Ninaan 20% reerkiisii ka hayn, reerkiisina intuu Ceelafweyn tagay yidhi urur hebel baanu wadanaa. Waa balmuudka galeen Mustafow, reerkiisina yidhi urur hebel baanu wadanaa. Eg, maalintaa daaqadda si dadban buu uga baxay, bidaari sibiiq bay kugu gashaa. Kaah baa meeshii la soo geliyey guulaystay. Odayaasha ficilkoodii Habar Jeclana bartii buu taagan yahay, meelay kaga noqdeen ma jiro. Dhiyo xaaladaasi markaa already Xirsi xaaladiisu hadduu musharaxii waaye guddoomiyahana wuu waayayaa si dhaqso ah, waa waayaya. Arrintanna rag khuburaa baa ka shaqaynaya oo hoosta fadhiya. Waayo Xirsi wax lagu exaystaan jirin, reerkiisiba xusbi kaluu wataa. Waa sababta guddoomiyaha iyo musharaxaba uu ku waayayo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya dhalinyaro, iska caweeye, khayr baa Ilaahay ka dhigaya, waxba xumaan maayaan. Marka qoladii tiim aan ka baxo, aan ka baxo.
Way su'aalaan ku weydiina waaye intaan afka bixin.
Mustafa baa adinka haa kadana kaa horeyne tama dhimataga.
Waa kuaga jawaabaya, isug waaye. Qoladii tiim Xirsi caawa waxaa u baxaysa Dee aan ka baxo niyow, hadalka aan ka baxo walaal, hagogan hagogan oo hadalka aan ka baxo.
Hadalka dhamaysto. Dhamaysto walaa, dhamaysto hadalka.
Qoladii tiim Xirsi waxaa u baxaysa, qoladii tiim Xirsi caawa waxaa u baxaysa tolaay haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, odaygii ilmaynayay xasuusta, haddaan aarsan waayo.
Horta odagaasi garada qolba odaga u labeeyey qolba odagaas.
Insha Allah Xusbiyo badan baynu leenahay, waxba qarribi maayaan.
Waar heedh, odagaasi qolob muha garada horta.
Ah, war meegarad waa dhameeyey. Waxa weeye caaqilka xortow niyo horkaa waxa weeye horta sida caadiga aad baan idiin salaamaya dhammaantiin ragga maqaawirta garaad hadalka baxay iyo dhammaan Mustafa iyo ilka casaa iyo Celijoog iyo adigaba ku salaamaya. Niyo horta waad ogtahayoo dee Habar Jeclo waxa weeye codkeedii ururada waa u qaybsamay saddex urur. Waxa weeye laba markaa xisbi mucaarad, xisbigii aynu maxay talay Wadani ayay codkeedii ugu faraha badnaa ee urur ahaan kusoo saartay Habar Jeclo, weliba isku wada raacda saynu wada ognahay intay weliba shirtay.
Kaahna waxaynu wadiyo inaga dhici inagoo Habar Jeclaa, yaan Kaah inaga dhicin oo cayb inagu noqone, yaan la odhan Habar Jeclaa xisbi ka dhacaya. War Kaahna aynu urur ahaan usoo saarno inagoo Habar Jeclaa. Hadeeg halkaa maxaynu diidaynay? Waxaynu diidaynay oo ka dhiidhiyeyni war Habar Jeclaa urur la soo bixi kari weydey, inagoo diidayna aynu Kaahna soo saarna. Taasina taasay ahayd. Laakiin arrintan maanta taalla markaan u soo noqdo, arrintan maxay tahay? Leeyahay Cabdiraxmaan baa dee musharaxa ee weliba Khadar ka dhawaajiyey. Waxa weeye madaxweyne, wasiirkii madaxtooyadu. Niyo arrintan markaan meel u eego, horta nin arrin siyaasadeed baan u arkaa. Marka koowaad, arrin siyaasadeed la doonayo dadka in lagu mashquuliyo, oo siyaasadahan waxa weeye maanta jira dadka la mashquuliyo oo haddana siyaasad kale lala ciyaaro ayaa anigu u sii arkaa. Weliba arrin Xirsi u dhiibay in odhan karaa niyo arrintan ninkan Xirsi baa u dhiibay film, waa film la doonayo social media, maadaama dhallinyaradii in badan magaranaysa ay dee arrinteedu magaranaysa cay iyo bila entertainment iyo ay waxaa noqdeen. Film loo dhiibay Khadaro oo weliba Xirsi u dhiibay, maadaama Xirsi guddoomiyihii yahay, ayaa arrintani u eegtaa. Hadeeg anigoo reer Kulmiyaa baa saa u arka oo aan aaminsanayn arrintan inay jirto. Laakiin hadday jirto, niyow daanoo reer Kulmiyaa oo de weliba dee niyow waxa weeye wuxuu xisbiyadu qabiilay ku dhisay nima xaada bokraa. Anigu waxaan aaminsanahay Kulmiye. Hadeeg mujaahidku markaa wada dhisay, mujaahidku markaa wada dhisay, mujaahidku markaa wada dhisay. Godob naguma ahoo dee ninka qura ee jooga ayna codkayga siinayna. Hadeeg annagoo weliba qabiil ahaan ku siinayna oo reer ahaan ku siinayna. Hadeeg taasi markay timaado, xulifaanu haysani, xulifadii aanu haysanay ee ahayd Habar Awaloo dee xisbigeeda guddoomiye ka ahayd, halkaa annagaa ugu tun weyn Cabdiraxmaan inuu iscebeeyey ayaanu u aragnaa. Xirsina annagii uuna soo raacay. Hadeeg halkaana aanu maxay talo xisbigii ku dhisannay oo aanu kala soo baxnay tee mujaahidkayn. Taasina waa siyaasad cad. Xitaa haddii aanu taa ka shakino oo siyaasado kale iskhilaafaan oo aanu aragno taa in lagaga guulaysanayo, annagu waxaanu ciyaari karnaa mid kale oo ah inaanu musharaxnimaduba ka tanaasulnaba oo Garxays annagoo ku xumanayna Habar Awal aanu siinaba ama Samaroon siino ama Araba weligood aanu xogayta reer noqon aanu siino annagu reer Kulmiya. Hadeeg war hadeeg waa siyaasadaanu ciyaari karno iyaduna cid allaale cid ma jirto.
Soo koob hadalkaaga, dad baa ku sugaya.
Inaad erinkadeydii cid naga horjoogsa taasina ma jirto. Inaynu sawirradana idinkaa musharaxa maanta almacni haddii aanu aragno sawiradii oo la jiidanayo oo xaggeen la geynayo oo laleeyahay ba idinku almaciisaan iyagana bannaan loo dhigin, annagina aana bannaan ugu soo dhicin. Adduunku waa siyaasad. Siyaasaddu maaha nin wadana joogta bay leedahay. Waxana waxa weeye waxay taqaanaa un qofku hadduu ku yara adiga magaranaysa kugu ciiro, dee adna ku ciir. Waxaanu awoodnaaba markaanu aragno sawirradii la keenay mid guddoomiye ah, maxay tolay barti booskii Xirsimil la keenay tusaalaan Habar Awala, inaanu ano war adiguna booskaagii isla mid isla heerkiisii oo isaga kaga saamayn badan inaanu keenno Kulmiye, annaguna musharax saa ku qaadano. Waxa weye mujaahidku musharax saa ku noqdo, guddoomiyahana isaga siino. Hadda eg dee marka waa la tartamayaa, keebaa cod badan, reerku iyay wataan, mid ka saamayn badan baanu keenaynaa. Sawirraddu markaa iyadoo baa codkeeda ku xisaabtamaysa. Samaroona xisbigeeda way wadatay. Hadda eg markaa muhiimaddu waxay tahay uun war annaga codkayga baa israacae, waxba nagama xumaan saan aaminsanahay. Annagu Kaahna beriga hore iskumaanu raacin. Kaahda urur ahaan baanu inaanu magaraysaa uu dhaco ayaanu de ku taakulayna. Laakiin annagu maanu odhan war Kaah baanu madaxweyne u dooranayna annagoo Habar Jeclahoo midaysanoo madaxweynehaygu waa Kaah. Annagu maanu odhan dee Kaah dee xisbi waa xisbi ahaan baanu soo saarna. Dee xisbi ahaantiisana waxa weye magaalada waxa weye cod inuu doonto wey inuu xulifo samaysto, ilahuma Habar Awal ka samaysto, anigu aan xulifo laahay anoo Kulmiya, ilahuma waxa weye Garxayskaa ka samaysto, I don't care. Laakiin isagaa looga baahi karaa inuu xulifo samaysto, ilahuma Samaroon ka samaysto, isagun baa looga baahan yahay. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan la isku soo marmaraysanuun. Adna waa ku salaamay caqilkow.
Inaadeer hawogana waxaan malanaya dadkiiba kulmiyaha markaa soo qaadaba yaacin baan malanaya, inkastoo iska siyaasaduna ahayde. Niyo horta waxaad moodaa inta badan inaydan siyaasadda markay tahay practical iyo markay tahay theory-ga ay kala tahay, labadaba inaa laba nooc oo u kala taqaanaanba ayaad moodaa. Iminka ninkan Xirsi horta anigu waxaan u aqaanaa inuu yahay siyaasiga ay Habar Jeclo u haysto, inuu yahay siyaasiyiinta Habar Jecle ay u yaqaanaan inuu yahay role model u yahay. Role modelkuna waxa weeye qofka intuu meel fadhiisto subax, intuu fikiro, yidhaa halkaasaan fadhiisanaya, halkaasaan qabanaya.
Sabab nicda gaamateeda cilmidow.
Inaad maymahin inaad, laakiin nin Habar Yunis aan ahay wado.
Waxa weeye waxbaynu shalay tobankaa seexno, seexeeni wuxuu ahaa maxay tahay? Saddexdaa musharaxna adigu isma soo sharaxay, sidee saddexdaa musharaxna waxaan ka ahay macnii anaa isa soo sharaxaya, adiguna dee ka doonto codka siibay muhiimadeenu ahay heshiisyada soo galay, soo ma ah? Jegaan baad gashaa, waxba jeclo codka u celi baa lagu yidhi. Eeg, jegaantii aynu galay, adigu maanta haddaad ka baxdo siyaasadaada, adiga waxa weeye 30-ka sane soo socotaa noocee bay noqonaysaa? Mar dambe kursi ma adigu ma ururin kartaa?
Inaadeer de weynaan isfahmina. Eeg, anigu siyaasadda aan ka baxayaa horta inaadeer meel aanu heshiis aynu ku galnay oo odhanaya Xaashi baan 2029-ka Garxajis isku raacaya, musharax aynu ku siinaynaa haddaanu Garxajis nahay, horta inaadeer ma jirto.
May, xaashiba ma ahayn war Xaashi. Eeg,
Laakiin ninka Xirsi le dee dhegeysanaya hadal yeelka waa la
codka ugu badnaa hor jeclo ururka waxa isku raacday Kulmiye, waxa isku raacday xisbiga la yidhaahdo Wadani. Hadda eeg, urur ahaan iyo cod ahaanba intii ugu badnaa Habar Jeclo waxa isku wada raacday waxay ahayd Wadani. Hadda eeg, iminka Habar Jeclo si kale u duudaa, qaar Habar Jeclaa horeerka ah u duwa. Codka ugu badnaa ururnimada waxa la siiyey ka, laakiin muu ahayn codkii koowaad. Ferastigii wuxuu ahaa ee Habar Jeclo bixisaa urur ahaan iyo xisbi ahaanba dee Wadani buu ahaa, soo maa? Codkii labaadna, xisbigii labaadna de wuxuu ahaa kaanta labaad soo galana wuxuu ahaa Kulmiye, oo xisbi isaguna weyn oo dee jagaanta Habar ay wadatay. Saddexaadna wuxuu ahaa ka saa. Saddexdaa kaalmood bay kala galeen.
Dee haye, Kaaha ile Habar Jecla Kaaha uma codaynoo intuu gobolka Bari ka helayba tiradiisi waan haynaa inaad dee qof wixii ka shaqaynaya waan ahay. Kaalinta labaad ee Habar Jecla ay codaysay, waxaan leeyahay kaalinta koowaad ee codaysay inaadeer ay ururnimo xisbi ahaan u codaysay. Horta waxa weeye dee xisbiga ka haba inaad ur codayso, taa ma diidi karno. Wixii anigu mar walba waxaan ka hadlaa, war wixii heshiiska bulshada lagu yahay ama dastuur uu yahay inaan la jebin. Waayo maxaan u diidanay? Xirsi maanta xaq buu leeyahay Ciro inuu qofka ku xigo uu noqdo. Qof waloo isdiidsiiyo reerkayguna oo reerka aan kasoo jeedaana isdiidsiiyana, horta waa qof gudcur gudaya, waana qof doonaya inuu shaqaysto. Karaahiyo iyo foolxumo iyo dhibaato iyo kala qoqob iyo in qofkii walaalkii aqalkii ku xigay ama aqalkii aqal ahaan ugu xigay inuu dhibaato uun kala kulmo uu qof doonaya, aniguna ma rabo. Waayo tan waxaan usoo arkay, practical ahaan baan usoo arkay. Had iyo jeeraale walaalkaa godka ku kufana cilmi baa laga bartaa. Imanka ninkan Muuse Bixi maalintii dhaweyd cashar siyaasadeed weyn bay dadka reer Somaliland wax fahmaya ee siyaasiyiinta ay ka barteen. Marka qofka doonaya wixii oo kale inuu dib ugu noqdo, inaad arda aayadda Ilaahay cibrada inuu siiyey, factabiruu yaa ulil albaab. Haadhe, heshiis baa la galay. Imanka Kulmiye markii lagu leeyahay Kulmiye halkuu ka dumay? Kulmiye heshiiskii dhexdiisa uu galay ayaa buray. Markuu buray maxaa dhacay? Markaa Kulmiye inuu aakhiro gala dhacday, ma garata? Raggii Kulmiye kula socday ee heshiiska lagu ahaa, waar markaad aqalka madaxtooyada weyn gashay 2 sano aad joogtid, xisbiga iska soo wareejiyo, musharaxii xisbiga labo kala tuur. Eedhe, ee wixii heshiiska lagu ahaaba subax cadun yidhi maya, anaa boqor ah, anaa boqor ah. Boqortooyadu waa tii halkii ugu dambeysay geesi. Marka kana hadduu yidhaa ninkaa 20-ka 14-ka sano daba fadhiyey, hadduu yidhaa anaa boqora, maanta dib ugu celiyo, dee inaad waxaan garanayaa in subaxa 9-ka subaxnimo codkiisa laga helayo ayaan garanaya. Marka taasuna aniga ay noqonayso waran dib iigu soo noqonayo mustaqbalka oo reerkii anigay aaminay shalayta codka sida sharaftaa noo siiyey. Dee siyaasaddu waxa weeye dhabarka iyo xoq, anna markaygaan ku xoqay. Xirsi wuxuu yidhi markiina dhabarka iyo xoqa, anna markaygaa idin xoqnay. Marka annagoo abaalkii waanu celinaa, halkan ku celina abaalkii waxa weeye
Laakiin Cel Jabiyo, haddii su'aal ku weydiiyo, Jabiyo,
annagoo wadani inaynu celinaa rabnaayo sanduuqii Xirsi uu wadani ka soo baxo.
Su'aal haddaan ku weydiiyo.
Ku soco waaye.
Su-aal haddaan ku weydiiyo imika, hadduu dee Cabdiraxmaan alliance uu la sameeyaba qolada Subeer Awalo oo gudoomiyaha Xirsi intuu dee ka tuuro le siyaasaddu way dana badan tahay, uu nin Ciise Muuse keeno Subeer Awalna, markaa sidaa uga codayaan mar labaad meel soo noqon karna, mar labaad uu Garxajis iyo Subeer Awal isku helo?
Inaad ma soo noqon karo.
Maxaa diiday Garxajisna waa kuwan?
Dee Garxajis yaa codaynaya markaa inaad
Dee kuwan Garxajisna dul yururo.
Dee ma dul yururno ilaa hana khasbina ma dul yururno.
Subeer Awal Eeg, hadduu Garxajis helo, Garxajis wuu heli karaa wala qabiil ahaan wuu ku heli karaa.
Inaad ma eeg, mid baan kuu sheegay inaad horta
Isaga Garxajis
Laga yaabaa Ciidagalo.
Inaad horta dhegeysa, inaad horta
Ciidagalo inuu helin baa laga yaabaa walaal, oo dee Ciidagalo wuxuu u ballan qaaday hadda eeg cod jibiyo.
Dhegeysta inaad horta
Laakiin Garxajis wuu heli karaa, qabiil ahaan wuu ku heli karaa, laakiin Subeer Awal
Inaad wallaahi ma heli karaan kuuri, wallaahi waan iga idin dhaartina heli kara maada kuuri. Run ahaan run run, beenna been. Anigu ma hidda ku yarara manfaca odayga kula dhari jooga kaldhiga wax ugu rida mahi. Qof xora oo shalaytana u codeeyey, maantana berri toolana ka codaynaya baana ma garata.
Bal cod jabiyo inaad adoo sii wataa, hadduu Garxajiskaaba helaba, eeg, adoo sii wataa, hadduu Garxajiskaa helo, markaa arko isagoo Garxajis helay Habara walla u socda, haddaan Kulmiya kula war guddoomiyaha adigu musharaxa maanta noqoba, aniguna bartidaa guddoomiyadaas kasii fadhiyo. Hadda eeg, Hababa iyagu mucaawaanba xaggay eegayaan? Iyagu waxay eegayaan musharaxnimadooda ama aynu Samaroon keenno oo Samaroon aan keenaba. Hadda eeg, xaggay eegayaan iyaga meesha danta ugu jirto? Waxay eegayaan laba argosyo siyaasad bay helayaan. Hadda eeg, xisbiyada Habar Jeclaa qayb ka midana way
Col Jabiye wuxuu ku yidhi haddaanu Garxajisnahay anagu 70% waanu ka dareeraynaa in yar mooyaane.
Inaader anaa kuu hubo inaader haddii uu yidhaa mar labaad baan sharaxay ninka horta eeg, waxa la yidhaha transition waa loo ogolyo oo ah muddo kororsi labadii sane qofka la odhan jiray waad mahadsantay soco, ma garata? Muddo kor mid kalena way soo bixi kartaa inuu yidhaa xiniyihiisa fuuluu yidhaa Xirsina waa musharaxa igu xiga, oo uu yidhaa dee labadaas sanana saasaan ku qaatay, Xirsina xisbigaa ku wareejiyo, dee saasuu ku noqday Xirsi. Markaa wuu soo bixiyaa, annaguna 100% annagoo Garxajisa Xirsi duu doorana. Laakiin Cira intuu halkaa soo istaago uu dad kala soo kaxaysto, reero kala soo garaaco, ile reeraha nagu garaacaya waa dade, dadka nagu garaacaya waa dade. Markuu Habar Awal ii soo kaxaysto, anuu dibba noqon maayo, dee musbaar ma noqonayo, ma garad? Meel walba lagu garaaco qadhowda gelaya, ma garad? Sabab aan u galaana ma jirto. Marka waa bareega u qabta, markaa waan idhaha markaa kaha waa inaan siiyaa codka, ma garad? Aan idhaha kaha ku xumayn.
Waa mid markaa haddii Horta kaale, Col Jabiyo, Cabdiraxmaan hadduu mar labaad isku dayo inuu soo noqdo, miyaan halkaa jaanis aanu ka helayn xisbiga kaa?
Dee wuu helayaaba inaad
Oo waxa weeye jaanis fara badan buu halkaa ka helaya. Aniga waa say la tahay imika Cabdiraxmaan
Dee jaaniska ugu weyn buu helayaaba. Eeg, waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan wuxuu
Cabdiraxmaan oo soo noqdaa, Cabdiraxmaan oo soo noqdaa waa jaaniska iyo fursadda uu helaya kaa weeyaan, sida runtii.
Haa, sida runtii 100% waa jaaniska uu helayo. Weliba codka uu kaah ku soo baxaya, codka uu kaah winner ku noqonaya, waxay noqonaysaa cod challenge uu Garxajis ku karbaashay Ciro. Baashu siyaasaduna inadeertinimo iyo iska dulfadhi. Anuu moogtay sida qoladan reer galbeedku inay yar fiican yihiin, innagii Habar Jeclada iyo Garxajisku ma yaqaanaan siyaasigoo sida loo dul fadhiisto, ma garata? Dul fadhiisiga ma naqaan.
Waa ceeb inaadeen.
Innagu laakiin waynu karbaashnaa siyaasiga hadday u arkaan reerku inuu meel khaldan ka dhacay. Iminka tusaalaan ku siinaya, inanka nin maanta gobollada beriga kasoo jeedo inaga manfac iyo dee inaga karaamo weyn baa jira, miyuu jira maanta qof Somaliland ku nool?
Maye.
Soo qof inoo soo halgamay oo xorriyad iyo meel walba soo muu ahayn? Muxuu ku dhintay?
Wuxuu dul ku dhintay waxa weeye sanadadii ugu 7 sano wixiisiba biyo coldhaashay noqdeen.
Ma garata? Mujaahidkii saciimka ahaa muxuu ku dhintay? Habar Jeclaa ogeedoo la odhan jiray waxyaalaha beenaha faafa waxaa ka mid ah, maxaa la odhan jiray? Habar Jeclo meel bay wada martaa. Waa markay waxay wanaagsan bay meel ku wada martaa. Marka aragta baasho alamtarena soo dhaafto, qoftu dee gastu ka laabanaya inaad. Marka kuwii mujaahidiintaabaa tusaale nool laynooga dhigo, layidhi haddii ay dadku dhagaysan waayaan rabitaanka shacabka, rabitaankuna iraada shacabka waa wax muhiima, ma fahamta? Siyaasigu hadduu fahmi waayo shacabku xaggee u guuxay?
Wallahi Laakiinse Col Jabiyo, hadalkaa Khadar uu yidhi waxay aad lafajab ugu tahay waxa weye xukuumadda Cabdiraxmaan maanta uu hogaaminayo ee shantaa sano imka mandate-ka uu haysto ee wixii dambe imka lafa eeg hadalkan maanta uu yidhi hadal ku habboonaan buu hayn mashe soo ma ogid? Taageero badan baa yacnihii halkaa kaga leexanaya baasha siyaasadda. Ereyga uu yidhi mar labaad buu Cabdiraxmaan sharaxan yahay waa erey lafajab ku ahaa Cabdiraxmaan, oo sababtaa taageero fara badan ayaa kaga leexanaya. Sida runtii anigu waa isleeyahay fikirkayga.
Inaad horta marka marna waxbaa la mucaaradaayo, waa suuqii mucaaradnimada, marna waxa weeye waa wax practical ah. Horta ninka wasiirka intuu halkaa soo fadhiisto, ama adigu adoo wasiira oo xukuumaddii ay jirto 7 bilood, intaad si jira aad qabatid, ma odhan kartid musharaxa aan dooran doono 2029-ka wuxuu noqonayaa musharax hebel. Waayo, maxaa dhacaysa? Awooddii dowladnimada xaggaa u wada wareegaysa ninka rajada laga qabo. Markaa kayr horta wuu ku khasbanaa su-aasha musharaxa la dooran doono inuu sidan u dhiga hadalka uu ku khasbanaa. Laakiin maxaa mid baa ka wanaagsanaan leh oo taageerayaashan maanta dadkan waxaa jira moogta dad markiiba siyaasadda haddii wax yar lagu yidhaa markiiba iska cadhoodo, cadhoodu ay xaggan dhow tahay moogta. Siyaasadduna de waa geed la beero oo midhuhuu dhaliyaa, wuxuu dilaaciyaa, dee ma garanaysaa, waa wax laga shaqeeyo.
Absolute.
Su-aashan laakiin qaab kale oo ka qurux badan baa loo dhigi karaya, ma garata? Taasay ahayd in la isku mashquuliyo, laakiin may ahayn in la yidhaa Xirsi baa, ma garanaysaa, loo tuumbaraacayo qolyaha hadee Xirsi taageer. Xirsi waa nin saameyn leh oo xukuumaddii hore cabinet ka ahaa, weliba saameyntiisana dee inta ugu badan de waa la ogyahay. Marka maanta may ahayn horta su-aashu inay timaado, su-aasha nooc kale loo dhigaabay ahayd, ma garata?
Laakiin su-aasha wuxuu dhigi kari lahaa taa weli waxa weeye xisbigu muu dooran. Weli muu dooran, taa xilligeeda markay gaadhaan ka hadlaynaa.
Dee weli imika Musharax iyagun dee kan imika noo madaxweyne waa Cirun buu odhan lahaa.
Waa Ciraan imika noo, laakiin musharax weli maanaan dooran.
Dee weli musharax xilligeeda hala gaadho maya, de me maxaa adiga waxaaba ku gelin xilligeeda hala gaadho dee horta.
Absolute, oo hayo dee weliba qofku
Laakiin hadduu yidhaaho musharax iyaguna waa Xirsi, maxaa dhacaya mataqaanaa? Golahan wasiirada iyo dadkan dowladda u shaqeynaya oo dhammi markaa waxay noqonayaan dad aqalka Xirsi talo walba Xirsi ka suga, talo walba. Dee adduunkana siyaasaddu waa wax laysla yaqaano. Macal Siilaanyo wada ogeedo musharaxii, Ilaahay u naxariistee, dee ninkii siyaasadda Somaliland muddooyinkii qarnigii ugu dambeeyey dee cabqariga ka ahaa, ilaa iyo maalintuu kursiga wareejinaya inta ka horreysa oo dhan wuxuu lahaa anaa musharaxa, oo golihiisa wasiirada wuxuu odhan jiray isagaa musharaxa, ma garata? Iyadoo la ogyahay inuu xisbiga wareejiyo, Muuse ay maryo dhiig la kala furtay, inuu balaayo oo dhan ay dhacday, ayuu haddana lahaa anaa taagan, ma garata? Waana narrativeka la bixiyo, waayo awood dowladnimada lagu ilaaliyaa, ma garata? Awoodda haddii kala wareegeyso coljabiya, haddii kala Xirsi caawa CV qoranayo soo Khadar odhan lahaa, ma garanaysaa, musharaxa ku xiga, ma garata? Marka taa wuu odhan kara, laakiin waxaa ka qurux bannaan lahayd Xirsina inuu dhabarka u xoqo, Cirana dhabarka u xoqo, ma garata? Oo labadoodaba uu iskaraashin baa sameeyo labadaba.
Imika Mataqaanaa, imika mataqaanaa tiim Xirsi iyo tiim Cabdiraxmaan baa ayaa kala safaraya oo dee baasha dhexdiibay. Anigu inkastoo aan mujaahidka iska dul yururo, miyaan wadani moogta mujaahidkan iska dul yurura waa ku ilaalinaya meesha, laakiin haddana col jabiyow dee baashu dhexdii bay ka bilaabaysaa laba tiim kala
Aad baa idin salaamaya Coljabi iyo caqliga xorta ah.
Suldaan, soo dhawaada.
Mujaahid.
Bahasha hadduu u dhigi lahaa war imika madaxweynahan joogaa dee ayuun baanu waxway musharax aanu dooranay xilligii waxway shirweynaanu qabsanay, iminkana isagaa madaxweynaha, mid dambena maanaan dooran, xilligeeda markay gaadhaa baanu dee shaacin doonaa. Markaa waa isku hayn, labada dhinacba waa la isku hayaa moogta.
Ma midda kale analyska kala dhac, ma garanaysa? Ile wixii siyaasadda moogtay horta anigu su-aalaha la weydiiyey horta in waxaan ka yara fahmay in khilaaf ama carcartan dhexdooda uu ka jiro xisbiga Wadani, ma garata? Oo waan ka yara fahmay markuu Xirsi dee xaggaa u yara riixay. Su-aasha labaad uu daba dhigana waxa weeye Mooge, ma garata? Meesha sabab Mooge ee loo soo geliyo waraysigu Mooge mid khuseeye maahayn, ma garat? Marka halkaa waxaa ku tusaysa yarku dee waa inkastuu wasiir yahay oo dee campaign wasiirkii dhammaayo dowladda ugu tunka weynaa uu yahay, ma isagaa isku wada booskan? Ma Xirsi buu doonayaa inuu yidhaa aniga haddaanad aragoo Xirsi baa malaayarka sabajaad ku ah? Marka horta nin su-aalahan waxay u yara baahan tahay dee dad inaga yara caqli weyn oo magaranaysa IQ aad magaranaysa microscope-ka, laakiin su-aalahan waxbaa ka jira.
Horta Arrinka laakiin
inuu kumoogiyo Xirsi wuxuu daba dhigo.
Arrinkeena Mooge horta muxuu ka yidhi isaga? Tama dhegeysan.
Dee wuxuu yidhi ina Mooge 2026-ka musharax maaha. Marka anigu waa fahmi waaya ina Mooge 2026-ka musharax maaha, musharax maaha. Sabab ina Moogana de waa had iyo jeer waxaynu ognahay in dadka Wadani taageera ay u haystaan inuu yahay Xirsina musharaxa xisbiga uu yahay markuu Xirira teeramkiisa dhammaysto, Moogana guddoomiyaha xisbiga uu yahay.
Ma garat?
No, laakiin Khadar hadalkiisaasi niyahow macal Garxajis dhexdiisu xitaa lafajabku ahaaba oo weliba Mooga markuu carabka ku dhuftay.
Haa, tiimooga meed waalanta, anagu tiimooga noo sida kale nu rogaynaa markiiba.
Aad buu horta halkaasi hadalkaasi horta dee adigu qof wax fahmayaa tahay, laakiin dad fara badan oo caamaa ma yeelayaan, way qaadanayaan hadalka, way la boodayaan caamada fara badan moogta.
Laakiin anugu caaqilo hal mid baan diidaa, moogta, inaad anugu wax walba ha ka soo baxaan, laakiin labada qof waxay ku heshiiyaan. Heshiisku inaad wallaahi bilaahi tallaahi, aniga marka dadka qaar baa kulanaya siyaasaddu ma laha jixin jixo, markaa qofka dantaaga ku gaadho waa laga tagaa. Anugu ma jeclayn Xirsi cidla lagaga tago, waayo maxaa dhacaysa ma taqaannaa? Karaahida inaad tusaale miyaynaa inoogu filnayn ninkii Muuse inta shacabka reer Somaliland si gobonimo loo u doorteen, madaxweynihii hore u ololeeyey Siilaanyo ee si sharaf leh weyn kursiga loo saaray, ee markii teeramkiisii xilligiisii uu madaxtooyadii galay uun raggii ku xigay midba kolba tunka saasuu qabtay, yidhahdo waxa matiida iska tag, adiga waxba kuma arka iska tag, adigu waxba sidan kuma arka iska tag. Markii dambe ilaa markii dambe lasoo goblana samayna arag, goblan siyaasadeed soo samayna arag. Maxaynu ku falaynaa markaa goblan siyaasadeed? Ila waxaasoo
In yar inaadan caqliga horta ma yara qaataa in yar dooda waxoogaa.
Laandheer war laandheer war laandheer qolama tahay inaad laan Suldaan.
Inaadan waxaan ahay Garxajis baan Habar Yoonis.
Haa, soo dhaweynaa.
Caqli horta waxba ku salay maalin dhexdaasan mar ka wada hadalnay qolkaaga adigoo waxoogaa yara duurinaya maalintaa siyaasadaha ka haya Xirsi bay ahayd maalin dhexdaasa. In madariyaad baa idin salaamaya. Dee waraysigii kolley wasiirka madaxtooyada ayaa xoogaa bilaablaynayseen. Nin wasiirka madaxtooyada waraysigiisa horta anigu wax xumaana kuma arago. Haddii aan idhaahdo qiimeena 85%, 90% inuu fiicnaa ayaan u malaynayaa aragtidayda, waana sabaynayaayoo siduu u hadlay iyo qaabku su-aalaha uga jawaabay. Su-aalo badan baa la weydiinaya horta arrimahan macaamoga laftiisa wariyaha weydiiyey oo markaas uu jawaabay ee muu hayn isagu aragtidu soo kan musharaxa. Madaxweynuhu xaq wuxuu u leeyahay inuu mar labaad soo sharaxo, dastuurka u furaya. Xisbiguna waa xisbi dhisan oo xogayaha xisbiga laftiisa way khadariyo idin dhuuman. Xogayo waxa weeye waa gudoomiyaha siyaasadda ee xisbiga lagu hagayay ninka ah iyo wasiirka madaxweynaha amba ra'iisul wasaare ba la odhan karo, chief of government. Marka waa nin aad u og siyaasadda xisbiga iyo dowladdaba. Arrinkan aan waxaas leeyahay in lababa way noqon kartaayo, siduu Coljoog sheegay in madaxweynaha iyo dowladda systemka madaxweynaha musharaxa lagu hayo oo
Suldaan, ma lagu maqlayn, lagu maqli maayo.
Ay noqoto xisbiga, hadday noqoto deegaanka xisbiga iyo
Suldaano, Suldaano, bal intaa yar dhegeyso, yacnihii erey yar baan anigu dhuwaxay codjabay, bal dadka ereyga kiciya baan kuu sheegay aduga. Eeg.
Dee haddaa weli ma musharax kale jira isaga noo musharax.
Marka weli isaga ayaa idiin musharax?
Madaxweynuhu mandate sharcigu wuxuu siinaya in laba goor soo sharaxo. Meeluu yidhi labadii goor kuma soo sharaxayana dee ma jirto. Marka fahamku waa inuu labada goorba taagan yahay.
Eeg ereyga maaragtay, dee fahamku marka ereygasaa laga booday. Wuxuu uhi fahamku waa inuu labada goorba taagan yahay. Marka waxay soo bardhigeen markii uu madaxweynuhu lahaa saacad ku darsan maayo iyo kelmadan ah fahamku waxa weeye dee inuu laba jeer sharaxan yahay. Yacni khudbadda hore bay soo bardhigeen oo dadka dee dadku dad ay kuigooda sarreeyaa jooga moogta video imtixaan xagga Facebook.
Haa, mee inaad kelmadaasi horta arrinka ah madaxweynuhu uu yidhi mar dambe isma soo sharaxaya, BBC ay wareysatay. BBC su-aashay weydiisay madaxweynaha waxay: "Madaxweyne, haddii aad doorashadan gasho lagaa helo, mar labaad musharax madaxweyne ma soo sharaxaysaa?" Kadibna wuxuu yidhi: "Haddii aan doorashadan ku guuldaraysto mar dambe isma soo sharaxay." Laakiin marnaba madaxweyne ma odhan isma soo sharaxi karo. Siyaasaddana sidaan kuu sheegay way isbedeli kartaa, waxba dhici kartaa. Anuu dooddabeeda waan idiin wadaaye, danta xisbiga laftiisa oo Xirsi iyo madaxweynaha iyo Cabdikariin Axmed Mooge laftiisa ba siyaasaddu waa mustaqbal dheer bay u baahantay. Badanka inagun baa siyaasadda soo gaabinin badanka dadkeena Soomaalida ah inay sidan ka dhex arkeen oo marka la eegay in xisbigii Kaahna halkan Xaashi keligii taagan yahay, Kaahin laftiisa sidaan imika la rajaynayay inuu xisbigii Kulmiye isagu musharax ka noqonayo oo isku deegaan ah, buuq laftiisa deegaanka Habar Jecel lexdiisa jiro Xirsi culays badan ku keenay oo ahaa waa marka eegayo Musaa Bukara in Xirsi laftiisa halkaa uu isiri xoogaa u yara tariso marka dambe dhaxaashiyo Amba nasiibkiisii qaaday oo wixii uu doonayay. Marka halkaa Xaashi iyo Kaahin ba afkaas la galaan. Horta aan yaro dhameeyo walaal.
Laakiin Suldaan, su-aal baan ku weydiinay, meel la odhan karayn. Anigu imika waxaan qabaa, mid baan qabaa: haddii Cabdiraxmaan uu tanaasulo oo Xirsi musharax uu noqdo, Maxamed Xaashi halkaa jaanis uguma jiro. Anigu dee
Mee labada jeerba waanaan ku sheegay, eeg, labada waa sax. Arrinka
Laakiin hadduu Cabdiraxmaan mar labaad soo noqdo, jaaniska ugu weyn wuxuu dul hoganaya waa Xaashi, ila baasha runta laga sheeganaadeer.
May waad sababeyn doontaa, laakiin anigu ku sababeynaya inaanu Xaashi dul hoganaynin. Aan dhameeyo. Waxaan ku dul hoganaynin, horta jaaniska la eegaya maaha imika jaaniskan ugu horeeya imika doorashooyinka. Jaaniska ugu weyn marka inay indhaha iska tireen xisbiga Wadani ayaa le, amba Cabdiraxmaan Cirro musharax ha noqdo amba Xirsi ha noqde, waana sababeynaya de waa xisbigii ugu weynaya dalka, xukuumaddii buu haystaa, dhaqaalihii wuxuu haystaa, deegaamo badan oo beelahaynan kalaba aan ahaynoo wasiire siiyey, codadkoodu 10 10,000, 8 8,000 yihiin oo ay beelaha Ayuub Taljecelo dad badan ka mid yihiin. Waxaa kaloo jirta in isqabqabsi badan doorkan uu jiro oo xisbiga Kaah laftiisa qabyo tiraa joogo oo beesha Carab u tirisaysaa in Kaahin uu xisbigii siiyo, oo waa kan xukuumadduna ay u dhagax dhigtay wadooyinkii wada howlo badan. Halka waxaad arkaysaa ololo badan bay kaga jirtaa xukuumaddu. Marka halkaa lafteeda haddii Xaashi ilduufo oo uu xisbigii guddoomiyihii cid kale la raadsado, waxa weeye halkaa waxaa dhici karta beeshii Arab automatically inay xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cirro mar labaad u doortaan. Beesha Habar Awal lafteeda haddii uu isiraahdo Xaashi guddoomiyaha usoo bandhig, maanta uma diyaarsana. Marka si loo eego sidii Garxajis ku jiray berigii Udub iyo Ucigii uu ahaa Kulmiyo u qaybsanaa baad moodaa inay u qaybsan tahay, oo qayb waxay dul joogtaa Kaahin, waxa weeyaan qayb waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in xukuumadda de wasiiro badan iyo xilal badan waatan la siiyey, dadka looga sadburiyey. Halka lafteeda janis buu xisbiga Wadani ka helayaa. Marka waxaad moodaa mar walba inuu jaaniska koowaad madaxweynuhu beeshiisa Garxajis oo weyn buu wataayoo ee siyaasadda aniga kuuri ma aha maanta iyo berri ee beesha Garxajis beri toole markuu madaxweynuhu sharaxo oo beesha Siciid Baale Daa'uud mustaqbalkay sugaysaa oo amba 10 sano ha qaata amba 20 sano ha qaadatee ee waqti lama cayimin.
Suldaano, dhegeysanaadeer, iminkaanu aragnaaba de Garxajis, dee Garxajis badan oo dee diidan waanu aragnay Cabdiraxmaan, oo waxyaabaad ay ku diideenna waad og tahay. 7 bilood isagoo joogay diidan yihiin. Ma is leedahay marka 10 sano ayay u saamaxaysaa Cabdiraxmaan oo 5 sano dambe soo celin karaan? Ma is leedahay?
Ha, waan is leeyahay.
Iyagu mar walba waxay ka fekerayaan Garxajisnimadooda inay isku hayaan ayay mar walba ka fekerayaan Garxajis, weliba nimankaas Siciid. Maxay uga fekerayaan? Waxay uga fekerayaan inaan walaalkood Daawud aan kuyagu ku dheeraan oo ay waddo xaarxaaraan mustaqbalka, aanay siyaasadooda aanay ku dhiman ee mar walba danta walaalkood bay ka shaqaynayaan. Marka waxaan Garxajisnimada baabina iyagu way ka fogaanayaan.
Me waniga kuusoo wadaba walaal, wanaan kuusoo wada. Waxaan kugu wuri siyaasadda horta imika dee Garxajis marka la dhaho waa beelihii Soomaalidu. Imika qaabku Garxajis u dhisan yahay waa reeraha ugu adag ee Isaaq dhexdiisa aad moodo inay midaysan yihiin. Haddii madaxweynihii mar labaad musharax soo noqdana, dee ninkii Garxajiskunbaa weli la dhisayaa ee jooga. Kadibna laba faa'iido way ku jirtaa. Marka imika halkan ku wada pointiga waxaa dhici karta xisbiga Wadani oo maca Xirsi kula socda madaxweynaha. Waxaan kutusayaa in yar baan kutusayaa jaangoyn siyaasadeed. Haddii imika doorka 5ta sane soo socota, waxaan kuri janis wuxuu ku jiraa xisbiga Kah dhexdiisa, waxa laga yaaba inuu khilaaf ka abuurmo. Waana ku sheegay haddii uu guddoomiye cid kale la raadsado in beelaha Arab oo kale ay Wadan yimaadaan ba dhici karta. Kaahin laftiisii Habar Walba kuwanisaysto oo ay jiraan doorashada dambe, laakiinse ee ururadii way soo baxayaan oo ururay raari wada yeelanayaan, madaxweynena waa la isu sharxay. Haddii imika doorashada madaxweynaha waxaa dhici karta in faa'iidada ugu jirta xisbiga Wadani baan kutusayaa ama beesha Daawud Garxajis laftiisa, Garxajis laftiisu laba faa'iido ugu jirta. Faa'iidada waxaa ugu jirta Garxajis, faa'iidana Xirsi laftiisa iyo Wadani. Waana ku Xirsi markan chance wuxuu siinaya madaxweynihii, Xaashi iyo Kaahinna uu ka yara mawtay dhulku soo yara dhigayaa, uu ka banaynaya meesha. Halkaa Wadani hadduu awood labaad inuu kusoo noqdo uu helo 5ta sane ee dambe, haddii uu imika 5 sano imika Cira qaadan lahaa, 5 sano Xirsi qaadan lahaa, shanta dambe waxaan kusoo dhici lahayn dirida oo ina Moogo oo musharax ah iyo Xirsi oo madaxweyne noqday iyo Maxamuud Xaashi oo xisbigiisina sii dhacayo taagan baa iman lahaydoo Habar Jecel. Marka halkaa meeshii madaxweyne musharaxna kuma laha. Marka Garxajis almino uu la soo bixi karaa xisbigii Wadani, laakiinse madaxweynuhu wuxuu doonaya cid kabtaa. Laakiinse haddii iminka madaxweynuhu isi sharaxo mar labaad Cabdiraxmaan Ciro, doorka dambe Xirsi wuxuu kusoo beegmayaa doorashadii ururada taagan iyo doorashadii madaxtooyada. Weliba doorashada Cira imika sharaxayo waxaa dhici karta dad badan, waan soo yara gaabinaya, in yar baan yara gaabinaya. Waxaa dhici karta beesha Habar Jecel lafteeda amba Axmed Faarax noqoto ama beelaha kana xitaa xisbiga waxa ka jira dhaqaalo badan iyo nacfi badan oo dowladda bay ka mid yihiin, iyagoo ilaashanaya danta ah ila Xirsi baa ka dambeynaya. Haddii madaxweynuhu dhaco, Xirsina wuu la dhacayaaye, in macacood badan halkaa kaga helo oo ay u tanaasulaan baa dhici karta, ay musharaxa ku xigay la sugayaan. Weliba khasaba madaxweyne laba jeer hadduu sharaxo dee uu guuleysto, mar dambe ma soo istaagayo. Marka waan soo gaabinayaa. Doorashadaa dambe oo khatar nagu ah oo Garxajisana cilo soo istaagna dhici lahayd ayaa waxaa dhacaysa in Xirsi oo madaxweyne aanu keenno Iyo annagiyo guddoomiye ah xisbigeygii wadani automatically buu noo soo baxayaa. Beeshii Habar Jeclo oo markaa xisbigan weyn ee markaa dhigaa ka raran laga yaaba in maca musaabka laftoodii liba kan mar horena dhacay xaashiye awooddiisii arkay Kaahin laftiisina waxaa dhacay laga yaaba in wax laiska weydiiyo xisbiga laga saa xisbiga cid kale iska soo sharaxdo. Xirsi halkaa wuxuu ku helayaa markaa cod fara badan oo isla siyaasaddii berigii hore markaa Cirna kusoo baxay ayuu dib Xirsi ugu soo noqonayaayo. Kadibna Mooga wuxuu ku dhacayaa marka dambe, doorka dambe sidii si lamid oo wuxuu ku dhacayaa xilli fresh. Waxaa dhici karta Xirsi laftiisa inay faa'iido ugu jirto laba jeer uu madaxweyne noqdo, oo doorka dambe haddii loo bogo sida Cirro kale intuu soo sharaxo, uu Moogana uu guddoomiyihiisii haysto sida Xirsi oo kale u sugo, kadibna haddana Moogana ay sidaa noqoto. Marka waxa siyaasaddu waa mustaqbal dheer, ma aha shilaa kugu dheeraanaysa. Wax raggan waa rag team leader wada shaqaynaya. Haddii aanay khilaaf ka iman oo daanu Xirsi imika diidmo samaynin oo iminkana saan malaynayo u malayn maayo uu ku taageersan yahay, u malayn maayo marka cid kale ka hor iman karta ma jirto. Laakiin awood waxaan kaliya jeclaan lahaa inaad markaa keentaan marka madaxweynuhu awooddan la yimaado, awoodda kale ee ka hor iman karta ee madaxweynaha kursiga ka qaadi lahayd un inaad taa keentaan baa jeclaan lahayd doorashadan soo socota inaad ablaablaysaan. Laakiin kolley siyaasaddu saasaan anigu aragtideeda u arkaa.
Waay waay, war bal dhagaf ma yardhiiba aljab yar ah soo koobe dee walaal naga soo kooba bahasha. War dhagafa soo dhow laan dheere.
Walaal inaad waan ku salaamayaa. Dee kolley waraysigii uu wasiir Qadar bixiyey unbaa ayaa dhegeysateen baan malaynayaa. Horta niyo waxaan siyaasadda la yidhaahdo sideedaba waa malaawaal iyo dee qofka biniaadanka inuu aad isku dayi karto wax aanaad markaa aanaad xitaa khibrad u lahayn ama aqoonteeda aanaad lahayn, in aad dee mustaqbalka aad malawaali karto siyaasad weeye. Anigu dee horta ra'yigayga ayuun baan rabaa inaan meeshan ka dhiibto. Waana soo qabatay, waa ku mahadsan tahay. Dhalinyarta kalena waan salaamayaa. Niyow, aniga waxaa ii muuqatay in siyaasad ninka Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha hadda jooga ay ku heshiiyeen, siyaasaddaas oo ah ay iyagu u arkeen in Habar Jeclo ay laba xisbi kala wadato. Xirsina uu markaa jaaniskiisa u arkay inuu yaryahay Habar Jeclo kala qaybqaybsan, dabadeedna uu madaxweynaha u ogolaaday inuu mar kale is-sharaxo, sida aniga ila muuqata. Dabadeed markaa 2029-kana uu Cira tartamo, dad badan oo aan lahaan jirin wax aan dee Somaliland magac ku lahayna dee runtii waa la siiyey, oo dee beelo fara badan oo ay ka mid yihiin Ayuubka oo kale, Ayuubka horaba, Ayuubka oo kale, beesha Tol Jeclo laba xilo waaweyn buu madaxweynuhu siiyey, oo ah dee wasiirka cadaaladda iyo agaasimihii dhakhtarka Hargeysa. Runtii dee intay Somaliland jirtay marna may qabanin. Dee codkoodii uu meel gaara ka mari maayo. Waxa Soomaalida waxa tidhahdaa wax kow la yiri, wax kow la yiri yara. Horta waqtigu wuu werdayaa. Waxa markaa aan anigu u arkaa in uu Xirsi u ogolaaday madaxweynuhu inuu sharaxo, dabadeeto halkaana uu xisbiga ka uu ku dhaco beelaha ugu codka badan leh dee Somaliland waa marka Habar Jeclo la yimaado waa Samaroon iyo Habar Awal. Wala runtii weliba Habar Awal ay cod badan tahay. Habar Awalna waxay inoo muuqataa dee markaynu reeraha ka hadlayno inaanay doorasho iyo madaxweyne inay noqdaan aanay ka muuqan dhexdooda, aanay u diyaar garoobin. Laakiin sideedaba siyaasaddu isku halayn male, wax waliba way dhici karaan. Oo iyaga waxa weeyaan siyaasaddu xitaa aday isla kala rogi karaysaa, dee maaha waxaad meel ku qoratay. Haddii lagaa guulaystana mar kastaba ay noqoto dee waad wareejinaysaa xilka. Waxaa kaloo meesha taalla inay xitaa iyagu ilduufaan oo ay arkaan wadada Balligubadle ay dhiseen oo inanka soo hadal qaaday in haddii xisbiga ka ay guddoomiyaha u dhiibaan qabyo tire, codka Arab way goosan karaan dee 90%, laakiin haddaanay guddoomiyaha ku wareejinin codka Arab uu qaadanaya madaxweynaha hadda jooga. Wadada hadduu ku guuleysto uu dhammaystiro wey. Marka wax fara badan oo dee Aan la malawaali karin amaba aan laga dee la saadaalin karin ayaa jira. Anigu se madaxweynaha waa ku taageersanahay inuu mar kale sharaxo. Sababta aan ugu taageersanahayna waxay tahay, niyow, intii ay Somaliland jirtay dhanka arrimaha dabadda aad iyo aad bay Somaliland ugu liidatay, oo waxaa la iska odhan jiray wadan baynu colnahay, wadan baynu keernahay. Marka laga reebo Soomaaliya, anigu aan erayga ku daro mise
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Iweydii, iweydii, waa caadi.
Haddii Cabdiraxmaan mar labaad uu soo noqdo, halkee buu yaalaa codkiisu? Ile cod buuran baa la doonaya, waad ogtahayo dee laba reero waaweyn markay israacaan oo weliba jajab la helo iyo oo samaroon bar la helo oo ayaa dee madaxweyne kusoo baxay Somaliland. Haddii booskii allianceka uu ku raadsan lahaa Cabdiraxmaan Xirsi uu fadhiyo, anigu hadduu Cabdiraxmaan mid unbay adu markaa ma waxaad leedahay codka wuxuu ka helayaa baad halkeeba codka ka helayaa baad leedahay codka uu ku kabayo si Garxajis 90% si Garxajis 90% ma sii dul fadhiyaya baad leedahay?
Niyow, horta Garxajis kala yaacaya dee ninka Garxajis ka cararaya, horta dee anigu garan maayo meel uu socdo. Nin Garxajis ka cararaya haddaad aragto, macna kuma dhex jiraan, sababta oo ah anagu tala midaysan ayaan marka horeba dee halkaa kusoo gaadhnay. Taladaa midaysanna waanu ku meel maraynaa. Tusaale iminka dad waxay lahaayeen aan kusoo qaadayaa moogaa tegaya, moogaa tegaya bay qaarkood lahaayeen xisbiga ka ah. Laakiin su-aasha isweydiinta waxa weeye, mooga ma iska tegi karaa? Hogaankiisa ma ku socon karaa? Waa maya, maya, ma iskama socon karo. Waayo hadduu rabo mustaqbalka siyaasadeed in la yeesho, waa inuu reerka u yimaado. Taana waxaa tusaale u ah shirkii ka dhacay, shirkii Gacan Libaax ee beesha Garxajis ay ku shireen, Faysal Cali Waraabe iyo Ciraa loo wada yeedhay. Ciri wuu yimi shirkii, Faysalna wuu iman waayey. Marka taladu reerku waxay qaatay ninkuu u yimi. Marka nin isagu iska ordayo oo meel maraya, dee anigu umalayn maayo inay suuragelayso hadduu rabo inuu guuleysto weeye. Midda kale meesha taallaa, xisbiga dee Khadar waa ka xog haye, isagu laftiisu dee waa nin haddii noqoto.
Su-aashaydii weli dee kama jawaabin kara nuxurka lahayd. Halkeebuu Cabdiraxmaan haddii taada kuu raacyo, hadduu Garxajis gacanta ku hayo 70% ama 80% allianceka kale uu kusoo baxayo, ilaa wogi waad ogta Habar Jeclo xisbigaasi isugu biyo shubanaysaa xaqiiqatan, dee been markaynan isu sheegin.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Laakiin allianceka xageebuu Cabdiraxmaan ka helaya? Ila gudoomiyihii allianceka uu ku doonan lahaa waa kan Xirsi fadhiya oo reer dee wasiir
Waay, si wanaagsan.
Eg reero ma garanaysaa wasiir baa Cod ku bixinaya ma jiraan.
Waay, waa kaga jawaab.
Halkeebuu ka doonaya codka labaad? Bal ii sheeg.
Horta codku in aad cid cod u doorataa, siyaasaddu waxay leedahay dan bay leedahay. Waxa weeye dan joog, waxa la yidhaha saaxiib joogta male, dan joogta bay leedahay. Oo dan baad dee aad meel aad dan ayaad waxa weeye codka ku heli karaysaa. Tusaale ahaan oo kale, madaxweynaha hadduu wadada Balligubadle Hargeysa isku xidha uu dhiso, dee Arab waxay kaga leexan karayaan ilaa gudoomiye xisbi ay helaan oo keliya kaga leexan karayaan. Taa tusaalaan kugu soo qaadanaya. Sidoo kalena madaxweynuhu wuxuu rabay inuu dhiso wadada isku xidha Awdal iyo Lawyacado. Dee waxqabadkaas oo xitaa ugu yaraan isagoo badh wadada kala badh marinaya, dee waxqabad bay noqonaysaa uu cod ku raadsanayo. Marka horta codku cod ma jiro meel iska yaala oo Habar Jecle berigii dhaweytole heshiis maanaan kala saxeexin. Berigii dhaweytole Habar Jecle maanaan kala saxeexin, waa soo ma heshiis maanaan kala saxeexin. Marka waxaan ku leeyahay, marka koowaad codka waxaan u raadsanaynaa bulshada reer Somaliland ayuu raadsanaya dhammaanteed, 90% wuu guuleysanaya. Waxaan adiga tusaale aan rabaa inaan aan kusoo gabagabeynayaa, aan rabaa inaan adiga kuu sheego. Adigu imanka waxaad taageersan tahay xisbiga ka ah, xisbiguna xisbigaaguna waa xisbi cusub. Xisbi cusub oo intuu tartamo guuleystaana ma jirto, hal mar waa inuu dhaco. Tusaalaan ku siinayaa, Siilaanyo waynu ogeyn, Alle raxme, hal mar buu dhacay. Cabdiciriir waynu ognahay, hal mar buu dhacay. Ninka keliya ee mar keliya aan dhicina wuxuu ahaa Muuse Bixi, sababtoo ahna Dowladdii iyo awooddii iyo markaa dee xisbiga Kulmiye uu hogaaminayay ayaa loogu ololeeyey, loogu waxa weeyaan ololaha loogu galay. Waana xaqiiqa jirto aynan dafiri karayn oo cid waliba ay ogeyn. Marka xisbigu markuu cusub yahay waa inuu waxa weeyaan dee siyaasadda soo barto oo jabo oo waxa weeyaan wax walba waa inaad wax badan oo aanad hore u aqoon baa kuusoo kordhaya. Waa ka baxay.
Waaye inaad yar horta waxa weeye dee Muuse
Waxaa wadamad faraxsantay waadii kaa taageersanaaye.
War heerdhe, soo dhawow Cojab iyo labada dheer Cojabina siinayaa.
Waar inaad haa, meen yarun baan inaad ku daraya. Horta niyow, waxaad moodaa inaanay dhalinyarta Somaliland inta badan aanay fahansaneen geopoliticska Somaliland ee ah in shacabka reer Somaliland ay qofka hal mar ay wax siiyaan wax ka badan. Dastuuriyan qofku bulsho ahaan ma qaadi karno. Marka su-aashaa la weydiiyo la yidhaa madaxweynaha mar labaad ma u codanaysa, marka degmooyinka iyo gobollada martid waxaa ku odhanaya ma qofka waqtigiisa uu qaatay, mid cusub oo kale tijaabina. Marka waa dhaqan aynu leenahay. Haddaad aragtay haddaba qofka doonaya inuu ku yidhaa Ciraa mar labaad waddanka Somaliland hogaamin karaa, hal aragti waan isla ogolnahay oo ah Cira hadduu ictiraafka Somaliland keeno waa hogaaminaya, waa taa waa shuur oo dadku way siinayaan extensionka dastuurka oo ballan qaaday macal ma garata inuu mar labaad ku noqdo. Laakiin haddaad aragtid qof kale oo kugula doodayo kule qofkan baa mar inta Somaliland ay saartay baa mar labaad la soo celinaya, horta waa qof gudcur gudaya. Tusaalaan ku siinaya, Cira waan ogno markuu imika yidhaa ka waan sharaxanahay, horta codkii madaxtooyadii ku dhacayay, madaxtooyada loogu soo baxayay, qof Habar Jeclo oo codaynaya ma jiro. Codkii maalintii dhaweed ee Habar Jeclo uu ka helay ciduu ka helaya ma jirto, ila inankoodii baa taagan oo kaahoo taagan, qof kale u codayn maayaan. Dad waalan maaha dadku, ila wadadooda miyar qabeen.
Codjabiyo reero kale, reero kale.
Reeraha labaad ee kale ku sheegaya.
Yani cod kale ma ka helaya reeraha kale?
Ha, me reeraha, ha, reeraha kale haddaba la isku hadlaynaya kuu sheegaya. Dad baa waxay odhanayaan aragti ah odhanaya codka uu Muuse Biixi haysto ee maalintii dhoweed uu la dhacay ayaa Muuse Biixi dhalinyartiisa wuxuu ku soo qancin karaa. Ilaa waa waan ogno Muuse Biixi musharaxii hore ee xisbiga Kulmiye cod badan buu haystaa maanta, weliba jiil yar oo dhalinyaro u badan ayuu haystaa oo aan la dafiri karin, oo dee cod caadiyo oo weliba la taaban karo. Codkaa siyaasi ku soo qancin kara cirihii idin riday u codeeya, iyagoo maanta weli ay og tahay dhibtay ka marayaan Ciro, maalin walba laga dhaadhicin karo Ciraa madaxweynaha. Qofka ka odhanaya ka soo dhaadhicinaya horta inaa waa qof gudcur gudaya, ma garat. Laakiin siyaasaddu waxa la yidhaha shay la yidhaha baa jira oo aragti ah dadku ay iibiyaan oo ay kala duwan oo si khaldan ay u fahmaan oo ay ka odhanayaan siyaasaddu waxa leeyahay dan joogto ah, laakiin mabda'a siyaasigu wuxuu leeyahay mabda' joogto ah buu leeyahay. Laakiin siyaasaddu waxay leedahay dan joogto ah. Waan idiin sharaxaya. Matalan oo kale xisbi baa guulaystay, anigoo xisbi Kulmiye aaminsan wasiir waan noqon karaa, laakiin Kulmiyaan aaminsan oo mabda'aygii baan aaminsanay, faham, mabda'aygii ayaan aaminsanay, laakiin dee kursi waan doonan karaa. Anoo matalan oo kale Uduba Kulmiye wasiir waan ka noqon karaa, laakiin nin Uduba waan aaminsanay. Marka waa mabda' joogto ah baa la yidhaha. Marka tusaalaan ku siinaya codka Arab ee laysku hadlayn karaa. Horka codka Arab haddaad doonaysa xisbigu inuu qaato oo Arab 75% ay u codeeyaan, xisbigaas waa xisbi ay musharax ku yihiin. Waayo doorasho wal oo Arab ay galaan marka la fiiriyo way u kala ballaqaan codka, 50% qoladaas siiyaan 50%. Reerka la yidhaha Gudabiirsi iyaguna waxay siiyaan 60%, 40%. Meel walba lug bay la galaan, waa dhaqan la yaqaano. Marka codadka noocaa loo kala qaybiyo ee wadanku dadku sidaasay u fikiraan. Laakiin haddaad istiraahid qofka baa muraayad ahaan loo qashanaya, muraayad indhahaan loo xidhanaya oo mar labaad loogu celinaya, inaadir ma jirto, ma garat. Codka lagu kala baxaya ee Britola jokerku uu wax ku helayaan horta waa codkaa yaalla magaalada Gabiley. Iyaguna way u badan tahay inay u codayaan, waayo shardiga ku xidhayaan baa waxay tahay dee cirihii riday ma dooranayaan, logic maaha, ilaa waa xisbiga ka guulaystay ugu cilmayaan. Qofkuna ma falna moogta, wasiirnimaduna micno weyn ma ku samayso. Haddii wasiirnimo cid ku codaynayso, annaguba dee dowladdii Kulmiye wasiirro badan baan ku lahayn, ma garat. Tii Udubaan Kulmiye ka raacaynay, maxaan u raacaynay 40%-ka codkaa u bixinayn? Ilaa reerka labaad ee kaalinta labaad usoo gala baan kaalinta koobaad, kaalinta saddexaad usoo gala baan Kulmiye berigii uu Siilaanyo soo baxayey.
Kale Coljabiyo, su-aasha hadda halkaa kaa weydiiyo, Subeer Awal ma reer ku codaynayaba janan iyo wasiire iyo ma reer nooca ku codaynayaba?
Inaad ma kuma codaynayo, kuma codaynayaan. Waxaas de waa dadka maan gaabka ah baa isugu sheekeeya had iyo jeer mabaadi'da siyaasigu. Iminka tusaalaan ku siinaya, iminka maalintii dhow doorashadii dhacaysay, maxaa reeraha wasiirada haystaa ama kuraasta qaaliga ah haystaa maxay Kulmiye ugu codayn waayey? Maxay dhan kale codka ugu xidheen? Ma garat, maxay dhan kale codka ugu xidheen?
Dee inaad
Kuwii annaga reerkii noogu tirada badnaa muxuu codkoodii loo waayay?
Aad iyo aad.
Marka inaad siyaasaddu aragtidaa kuma shaqayso. Cira tiyaramka keliya ku noolaan kara waxa weeye inuu ictiraaf helo, kaarhkaa wuu yeelanaya. Markaasoo maxal Somaliland oo kale oo dhan baa odhanaysa dee qofka ictiraafkii buu keenay, madaxweynuhu ictiraafkii buu helay, dee waa la siin karaa, waa extensionka wuu u leeyahay. Laakiin wax kaloo ku soo noolaanaya, waduu dhisay, waduu caynkan u xoreeyey, caynkan dekaduu dhigay, xidhiidhuu soo sameeyey. Iminka waxaa arkaya dad badan oo dhaliilayo kule wasaaradda arrimaha dibadda, saaxiibka dhagaf oo kale wuxuu taagan yahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kulmiye may shaqeyn. Dee wuu shaqeeyo, wadan dhan la idhaa Taiwan buu keenaa, ma adigu maxaad keentay baas? Bal adigu wadan qunsuliyada Hargeysa inooga fur.
Imka kaale Aljabiyo.
Siyaasadda marna
Waryaa.
Caaqilkooda caawa sax way kuu caawa kuu kac kala kacsanta dee.
Inaad marna marna inaad waa reality.
Ya.
Eeg, anu waxaan diidanaya inaad been ku noolaataan iyo khuraafaadka shayga la
Masaaba sugaa.
Waryaa caaqil.
khuraafaadka qofka marka
Maanta de way kuu kala kacsantay ninkii Xirsi yaa dib baa loo dhigay, soo maaha?
Anigu maya, anigu mujaahidkaan taageera, mujaahidka Kulmiya taageera, Kulmiya taageera.
Haha, may may may, war waxaan ku dhinay horta in sida sunnaha kaahmar waa inuu dhaco.
Hadalka waad iga boobtay inaad
Qoladan kalena kulmeen oo xisbi expire oo dhacay weeye.
Soo koobay
Marka wuu banaystay oo bixi karaa, wuu banaystay Wuu banaystay oo bixi karaa.
su'aal qaba celjoog dadka badaacadifada mogta. Coljabiyo su'aal weydiinaya Coljabiyo, aragtibaa dadka qaar dee marba meel bay baasha ku dhuftaan. Niman dee wadanayo oo Habar Jecliya Garxajis male ayaa waxay ku odhanayaan inta badan weliba oo iska cadhaysan oo moodaya jambalan loo tuurayo baasha siyaasadda munaafaqad moodaya, waxay ku odhanayaan wax wey mataqaanaa guddoomiyaha waxaanu ka dhigaynaa reerka loo yaqaano reerka guddoomiyaha reerka loo yaqaano baanu ka dhigaynaa, waxwey Subeer Awal baanu ka dhigaynaa, madaxweyne ku-xigeenkana waxaanu siinaynaa waxa weeye waxaanu ka dhigaynaa bay kuleeyihin. Ha awal maxay ku yidhahdeen? Qol baan joogay weyn
Wuxuu ku yidhi waxaan ku siinaynaa guddoomiyahana waxaan siinaynaa buu yidhi.
Gudoomiyaha Sacad Musa cod badan haya oonu siinaynaa oo nimanka Ciise Muse marka halkaa way xanaaqayaan oo ogtahay. Gudoomiyihii waxaanu siinaynaa nimanka Sacad Muuse musharaxiina.
Gudoomiyaha Ciise Muuse, Ciise Muuse.
Ha, may Sacad Muuse yidhahdeen.
Ha, Sacad Muuse, ha.
Waxay yidhahdeen madaxweyne ku-xigeenkana waxaanu siinaynaa reerka la yidhahdo Arab. Sidaa baashu markay u dhigan tahay, haddana halkaa jaaniskii waxa jaanis uu soo baxaya waa xisbiga kaa sababaha jira maad garanaysaa. Reerkii markaa Gudubiirsi way midoobayaan, ma beentayba? Mid bay noqonayaan. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo gudoomiyaba saaxaddaa laga saaro, daaqadaa laga saaraya. Nimankii oo 180,000 oo cod haya oo runtii dee Subeer Awal isku dhow, codkoodu isku dhow dhow yahay. Subeer Awal ila Subeer Awal cod bay sheegtaan, reeraha yarar bay inta badan ku darsa ku buuxsadaan, laakiin Gudubiirsi codkoodu waa 180 buyuura. Iyo halkanoo reer yarar waxbay adreska hayo meesha fadhfadhiya iyo wax weeye ma garanaysa Garxajiso hadday doonaan dee kala yaacayaba bar ka mid ay xanaaqayaan oo ay kuyuga ku dheeraanaya iyo garxajisnimadoodaas oo ilaashanayaan ay diidan yihiin oo ma garanaysa. Bal aragtiyaha noocaas lagu la yaabo dadka qaar baasha marba meel ku dhufanaya.
Inaad me kuwaas eeg, waxaa jira moogtay qolyo dee kursigay la caqli yihiin oo qofka biniaadamka markuu kursiga helo uu sidaa laba jeer isugu wareejiyo wax kale uu isu qaataa moogtay. Waa dadka ilaawa wixii marxaladii waddanka lasoo maray iyo wixii la taagnaa. Waa dadkaa ku odhanaya codkii Habar Jecle marka la waaye cid kala soo dadka soo saaraysa. Haddaba waa codkii maalintii dhowd lagu soo baxay. Codkii haddii Kaah la tago maanta oo Kaah halkaa la maro oo Xirsina la yidhaa dib baa lagu dhigay oo halkaa isaguna uu dee kursigiina uu joogo oo lagu yidhaa dib baa lagu dhigay, bal codka kale lagu soo baxaya halka laga keenaya soo kaa geli hore ka qaadan maayo meel gegicdaa. Waa run, waayo kaa waa nin mucaarada. Dadku Somalilandna inta ugu badan qofka marka mar wax siiyaan mar labaad uguma celiya, waaba dhaqan ay leeyihiinba. Laakiin hal shay
Ay, ninkan baasha uu ku raagay saaxiib, baasha waad ku raagtee.
Inaad ma kuma raaginayso. Hal mid bay leeyihiin dhaqanka reer Somaliland: haddii cid kursi loogu celinayo, Cabdiraxmaan Tuur kursi maxaa loogu celin waaya? Ila isagaaba Maxaa kursiga loogu celi waayo, la odhan waaye Islam ayaa geeyey mar labaad?
Cabdiraxmaan Tuura. Cabdiraxmaan isaga kursiga dhamaystaba soo waa loo laabay kaas.
Inaad dhegeysid Inaad may de extensionka ilaa 2 sano eeg dhegeysanaya.
May, waar waxaan ku idhi ninkan inaad wuu shaqaysanayaa.
Inaad horta dhegeysa eeg dhegeysa.
Waxbaa isugu toosan.
Ha Horta soo koobay.
Meel walba saaxiib way kala
Cumar saaxiib soo koobay.
Waxaan ka wadaa Inaad may horta dhegeyso ma kala
daadsan meel walba way kala daadsantay saaxiib. Odayaashii hore ee ma garanaysaa sheegaantii iyo jabhadihii ka shaqayn jiray waxaasoo dhan ey baa cunay saaxiib, biishka la raaciyey.
Waa balan kuusoo kufiya suganaya
Cumar saaxiib soo
Inaad
Marka saaxiib dhallinyaradan turubka la barya turubka.
ninka la
Cumar saaxiib hayda mawduuca inaga bedelna u kaadin adeer mawduuca soo koobay.
Update ma Eeg, waxaanu ka hadlaynaa annagu wax practical ka hadlaynaa.
Dahaa inaad odayaashii waay arag meesha way ka dhamaadeen ee idin hagi jiray.
Adigu hayaha soo koobay.
Inaad waay aragba uma baahnina carruurta iyaga waxooda wata, dadka codeeya iyaga waxooda wata waay arag uma baahneen.
Sheegaantii raggii hagi jiray odayaasha way dhamaadeen. Marka imika carruur yaryar oo junior ah meesha maraysa juniorkan saaxiib waa la hagaya.
Mimika Cumar Tiisu ka hadlaya taada ka hadla adigu.
Ninka update maaha inaad arrin dhigidisa.
Fikirkaa ku qabsan adeer.
Inaad baasha eeg, abuse ma jiro meesha, laisma abuse. Annagu waxaanu kuu sheegaynaa musharaxa Somaliland wuxuu ku soo bixi karaa, waan kuu dhahay, Ciro mar labaad kursi ku noqon karaa iyadoo aan aragti laysdiidsiinayn. Marka aan dee munaafaqadii laga shaqeynayo oo hadda doonaysa inaan adeer ahaan dee idin riixa ma garano intii in adeertinimada idin riixo, laakiin Ciro waxaa keliya oo aniga igaga soo noolaan karaa aan shacabka reer Somaliland la hortegi karaa inaan mar labaad aan idhaha ila codaya waa isagoo oo wadanka ictiraaf keena. Taa wuu kusoo noqonay, qof maalintaa inugu qabsan karana male. Laakiin sida kale haddaad tiraahaan oo kaahna dee ka markii hore waxay ku khasbanayeen marka codka Habar Jeclaan la helay, codad badan oo la helay berigoo dhaweed, waxay ku khasbanayeen in doorashada waddanku dhacdo. Habar Jecel maanta xisbi la idhaa ka habay leedahay, dhanka kale waxay wataan xisbi la idhaa Kulmiye oo dhowr iyo toban sano waddanka soo hogaaminaya saameyntiisa leh, ma garata, oo isaga laftigiisu dee challenge ku jira. Marka iyagoo dadkii sanaaduuq heli karo codkoodii ay ku ridayaan, dee inaad cod sanduuqaaga maxay kala soo doonaya? Miyay waalayn dadku? Dhanka kale musharaxii horaad ka adkaatay.
May waxaan ku anigu farda laysto maxaa laysaga faana? Anigu waxaan ku jiritaanka Somaliland haddii la rabo inay sii jirto meeshan waa inuu Cabdiraxmaan soo noqdo, waana taa waa laisla ogyahay.
Inaad dhegeysanaya Inaad meedee
Meeshan way baabaaday, dagaaliyo coladaa ku furan, Laasacaanood ciidan baa jira, dhibaatooyin badan baa dalka ka jira. 5 sano Cabdiraxmaan waxba kuma dhammayn karo. Cabdiraxmaan bisharci oo saxiin uu soo noqonaya, cid kula tartami kartaa inaad ma jirto. Kaana mar buu dhacayaa, Kulmiyana isagu wuu ku daayeyba, ma fahantay? Wadani cid la tartami kartaa ma jirto. Gadabursi buu wataa, Garxaajis buu wataa, reerihii yaraayo dhan buu wataa, Gabooyuu wataa, cid aan wadan ma jirto. Habar Jeclana saaxiib xisbigaa Kaa iyo xisbigaa Kulmiye iyo Wadani bay ku kala qaybsamaysaa. Runtan aanu kuu sheegay saaxiib. Markaa saaxiib dalkan xaalad adag buu ku jiraa.
Inaad dadku sidaad u fikiraysa u wada fikirayaan. Eeg dadku inaad
May, waxaan kuri wixii fikirayay waxaan fikirayinba dalku xaalad adag buu ku jiraa. Ninkii ciro la tartami kara oo saaxad lala ciyaari kara Xirsina Habar Jecladii waan kala dunay oo labadaa nin wuxuu yidhi haliiga duwo si aan jaanis dambe u helo. Marka isagaaba codsigan iyo nidaamkan keenay. Marka inaad nin qayliyo niman qaylinba ya walaa Arab weligiis ma raacin, ismana raaci doono. Gadabursi weligood isma raacin. Habar Awalla iyaduna dee weligood ba isma raacin oo toos intay israacda meel ma wada istaagto berigiis yaray isku ururiyey.
Balwaaye Cumar Balwaaye Cumar, su-aasheeda ka waran oo eeg imika waxaad tiraa
Maantaba nin walba qoladiisu u dhaqaaqaya saaxiib.
Ay su-aasha dhegeyso, su-aasha dhegeyso. Lasma maqiiqee. Imika waxaad tiraa Habar Jecel way qaybsanaysaa, sax waan ogolahay. Bal ka waran haddii uu Maxamuud Xaashi gudoomiyaha baafka kaga dhufto Ciidagalo, Cabdikarim Axmed nooga keeno?
De weligeedba de guddi u baahan yahay.
Dee horta bal dhegeyso. Waxa weeye gudoomiyaha halkaa uu keeno Maxamed Kahina uu gudoomiyaha Ciise Muuse uu siiyo, bahashu weji nooc maaba yeelanaysa? Bal adu sida dareemaysaa?
May, taasna kaba sii wanaagsanba. Horta Cidagale waxaan tiim baa is wareejiyey, guddi Garxajis iyo guddida Habar Jeclaa isku imanaysa. Guddida Garxajis Cabdiraxmaan bay daba fadhiyaan, ninaan guddi wadan cid waxba kuma wareejiso saaxiib. Marka horta Maxamuud Xaashi maalinba hadduu meel afka intuu la galo yidhahdo Arab baan ku wareejinaya, maalin Cidagale, maalin Ciise Muuse, maalin baad wax la warwareegto, taayidkun baa ku fashilmaya, waa ceeb moogti. Waxaas kalena ceeb baan u aqaanaa. Tan kale bay noqotay in Garxajis mar walba way ku midaysan yihiin qadiyadooda. 34 sanay soo dhacayeen, jab iyo dhacdhicis ninkii soo jabay baa laga waraystaa. Markaa maanta Cabdiraxmaan way iskugu toosan tahay, Ciise Muusena guddoomiye xisbi ma helayo, Sacad Muusena weligood